Nolosha bani'aadamka waxa ay ku tiirsan tahay xiriirada uu la leeyahay dadka kale, sida saaxiibada, ehelka iyo guud ahaan bulshada ku hareeraysan. Saaxiibtinimada dhabta ah waa mid ka mid ah nimcooyinka ugu waaweyn ee aad haysato. Noloshaada wuxuu sabab u noqon karaa saaxiibkaaga ama qofka aad la tahay saaxiibka, sababta aad maskaxaan u kobcdo, aadna u xaqiijiso guulo, ama uu kuu dejiyo qalbigaaga markay dhibaato kugu dhacdo, ahna garabkaaga mar walba aad u baahan tahay. Laakiin mararka qaar waxaa dhacda dadka aan ku kalsoonayn inay yihiin kuwo u beddela iftiinka noloshayna mugdi ama gudcur, sabab u noqda inaan dareenno niyijab, cadaadis iyo dib u dhac. Saaxiibada sumaysan maaha kuwa indhaha laga garan karo, mana aha kuwa si toos kuu neceb ama kuu muujinaya naceebkooda. Waa kuwa ku labisan dabeecado iyo dhaqamo kala duwan, sida dabacsanaan dhagar wadata, daryeel been ah iyo saaxiibtinimo aan run ahayn. Waxay si tartiib tartiiba u dhaawacayaan qalbigaaga ama niyaddaada. Waxay kuu sheegayaan inaad fashilmi doonto. Waxa ayay kaaga sheegayaan dadka kale si kalsoonida laguu qaba ay u wiiqaan ama ay kuu arkaan qof aan lagu kalsoonaan karin. Waxay u muuqdaan kuwo kaaga dhow dadka, aadna u sheegaysa sirahaaga, qorshayaashaada, aadna tahay qof daacad ah, una maleeya saaxiibkiisa dhabta ah, laakiin dhab ahaantii waa saaxiibo sumaysan la rab inaad ka fogaato, aadna ka saarto noloshaada, aadna iska ilaaliso, kalsoonida aad ku qabtana aad yeerayso. Waxaa jirta xigmad Carbeed oo dhehaysa: "Alrafiiqu qabla dariiq", saaxiibka ayaa ka horeeya safarka. Tani waxay muujinaysaa sida ay muhiim ku tahay inaad iska fiiriso qofka aad nolosha la wadaagayso, uuna noqdo mid wanaagsan, sababtoo ah haddii saaxiibkaagu yahay mid sumaysan, safarkaaga nolosha wuxuu isu beddelayaa halgan joogta oo la ildaran niyijab iyo culays oo aad kala kulantay saaxiibkaaga. Sidoo kale xigmad Soomaaliyeed ayaa leh: "Saaxiibka xun seexa lama dhaho, seeftiisana lama loodo." Saaxiibbada sumaysan kama muuqato xumaantooda iyo dhagartooda, laakiin sida dhabta iyo xaqiiqada waxa ay tahay inay si qarsoodi ah u dilaan tamartaada, kalsoonidaada iyo riyadaada ama himiladaada. Waxay noloshaada ku beerayaan ama ay ku abuurayaan naceeb, xaasidnimo iyo inaad ka jeesato daryeelka naftaada. Marka haddii aad dareento in saaxiibada qaar ay burburinayaan riyadaada iyo noloshaada halkii ay dhisi lahaayeen, waxaa la joogaa wakhtigii aad joojin lahayd, aadna dib u qiimeyn lahayd, aadna ka fogaan lahayd. Sidoo kale ka fogaanshaha saaxiibada xunxun ma aha dembi, ee waa daryeel aad ku daryeelayso naftaada. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi mar uu ka hadlayay ka fogaanshaha saaxiibada xunxun inay ka badbaadinayaan adduun iyo aakhiro: "Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin." Saaxiibada aad iskugu dhow maalinta qiyaame waxay isku noqonayaan kuwa cadow isku ah marka laga reebo kuwa Alla ka cabsaday. Saaxiibtinimada dhabtaa waxay ku jirtaa in Alla dartii loo saaxiibo, tan kale waxay ku dambaynaysaa kala tag iyo cadaawad. Sidoo kale Nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alrajulu calaa diini khaliili, falyandur axadukum man yukhaalil." Qofku waxa uu ku diin yahay saaxiibkiisa, ha iska fiirsho qofka uula saaxiibayo. Haddaba aan fahanno, waa kuma saaxiibka sumaysan? Sidee ayaan ku garan karaa? Maxay tahay tilmaamaha uu leeyahay saaxiibka sumaysan? Dadka intooda badan waxa ay rabaan ama ay jecel yihiin inay yeeshaan saaxiibo dhab ah, kuwa dhegaysta, qiimeeya oo u muujiya qadarin, fahma, u duceeya, garab istaaga markay daciifka yihiin ama ay u baahan yihiin garab istaag, kuna farxa markaad guulaysato. Dhab ahaantii nolosha waxay tahay dhammaan dadka kuu muujinaya kalgacayl ma aha kuwa kaaga run sheegaya qalbiyadooda. Waxaa jiro kuwa aan si sahlan lagu garan karin ama aan lagu fahmi karin, waana kuwa sunta ee dabeecaddooda wanaagsan ku dhuumanaya ama kugu gambanaya. Saaxiibka sumaysan waa qof nolol ahaan kugu dhow, laakiin ruux ahaan kaaga fog. Waa qof hadalkiisu u muuqdo mid macaan oo qurux leh, laakiin ficilkiisa kugu reebaya dhaawac qalbiyadeed. Waa qof aadan u jeedin laakiin mindi gacanta ku haystaa, balse si tartiib ah kugu mudaya, weliba iyadoo sumaysan, adigoo aadan dareemaynin. Haddaba aan idin tilmaamo tilmaamo iyo astaamo aad ku garanayso saaxiibka sumaysan. Kow, qosol beena iyo xaasidnimo. Waxaad arkaysaa isagoo kuu dholo caddaynaya, balse qalbigiisa waxaa ka buuxa masayr iyo hinaaso, naceeb iyo xaasidnimo iyo xumaan aan muuqan. Waa qof kule marka aad guul xaqiijiso, "Waan ku faraxsanahay guushaada," isagoo niyadda ka leh sidee ayuu ku guulaystay iyo sidee ayuu halkan ku gaaray. Labo, wuu kuu dhoola caddaynaya weliba si isla weynin leh, laakiin kaama aqbala dhaleeceynta sixidda togan ama toosan. Daacadnimadu waxay muhiim u tahay xiriirka saaxiibtinimada. Mararka qaar dhaliisha wax dhista waxay leedahay faa'iido weyn, laakiin saaxiibka sumaysan wuxuu ku leeyahay waxyaabo dhaawacaya dareenkaaga, sida inuu dadka hortooda kugu dhaho, "Waxaad u baahantahay inaad jimicsi samayso oo aad caloosha jarto," ama "Timahaaga u jara si fiican." Ujeeddadiisu maaha inuu wax kaa saxo, balse waa inuu kugu ceebay dadka hortooda. Haddii aad adiga dhaliisho oo aad rabto inaad khaladkiisa saxdo, wuxuu noqonayaa mid aad u xanaaqa oo kaa carowda. Sidoo kale markasta wuxuu kuu sheegi inaad ka liidato ama aad ka hoosayso dadka kale iyo inaad go'aan qaldan qaadatay, lana Rabo inaad ka fiirsato go'aanka. Waxaa laga yaabaa inuusan hadalkiisu u muuqan mid si toos u muujinaya xumaan iyo xiqdi, laakiin had iyo jeer waxa uu kugu beerayaa kalsooni darro aan adiga kaa imaanin, balse ka timaaday dibaddaada. 3, danka ma laha dhibaatooyinkaaga iyo mashaakisha ku haysataa. Saaxiibka sumaysan waxaa lagu gartaa inuusan danaynaynin arrimahaaga. Iska daa inuu wax kula xalliyo ama inuu xal u keeno mushkilad ku haysataa. Wuxuu ka doorbidayaa goor kasta aad doonaysa inaad wax uga sheegto naftaada. Wuxuu isu mashquulinayaa ama uu marmarsi u raadinayaa si uusan warkaaga u dhegaysan, sida inuu ku dhaho "Arrin ayaa igu soo baxday, waan isla soo xiriiri doonaa" iyo wixii la midka ah. Halka asiga arrinta haysata uu rabo inuu kuu sheego, wuxuu doonaya inaad si wacan oo qurux badan u dhegaysato, ula falgasho, xalna u keento. 4, xiriir la'aanta markaad u baahato. Waa qof jooga oo kula soo xiriira marka uu wax kaa rabo ama uu kaaga baahan yahay, uuna ogyahay inuu kaa helayo keliya, laakiin wuxuu kaa baxsanayaa markaad uga baahan tahay garab iyo kaalmo, mana kuu muujinaya garab istaag dhab ah. Garab istaagiis wuxuu shaqaynayaa markay dantiisu ku jirto. 5, wuxuu xakameeyaa wakhtigaaga iyo xurriyaddaada. Saaxiibka sumaysan waa mid aan jeclayn inaad saaxiibo kala yeelato. Wuxuu kaa xirayaa ama uu kaa hor istaagayaa xiriiro kale inaad samaysato, wuxuuna kuu dhaliilayaa markaad wakhti la qaadato qof kale. Wuxuu doonaya inaad isaga ku koobnaato, inaad adiga ka shaqayso danihiisa, inaad ku qosashid waxa isaga ka qoslinaya. Tani waa xakamayn nafsadeed oo sababi karta go'doon bulsheed. Saaxiibtinimada dhabta ah waa mid lagu dareemo kalsooni, nabad, xasilooni iyo taageero. Haddii aad si joogto ah u dareemaysa xanuun nafsaani ah, cabsi ama cadaadis joogto ah, waa wakhtigaa dib u qiimeyn lahayd xiriirkaas. Saaxiibtinimada saxda ahi ma aha mid ku jeclaanaya markaad u adeegayso ama aad dantiisu fulinayso keliya, balse waa mid diyaar u ah inuu kula garab galo uuna kuu damqado xilliyada wanaagsan iyo kuwa adagba. Markaad muddo la noolaato saaxiibka sumaysan, waxyaabaha si tartiib tartiib ah isu beddelayaan, sida hadalladiisa keeni jiray farxadda waxay isu beddelayaan kuwa keenaya murug ka badan farxadda. Ma jeclaysinaysa inaad wakhti la qaadato sidaad marka hore ula qaadan jirta wakhtigaaga? Dareenkaaga wuxuu kuu sheegayaa ama uu ku tilmaamayaa inay wax qaldan yihiin. Wuxuu kaa xidhayaa ama uu kaa hor istaagayaa albaabada fursadaha, wuxuuna ku barayaa cabsi iyo shaki joogto ah, kuna gaadhsiinaya inaad beeldarrayso fursad kasta oo ku soo martaa. Waxaad bilaabaysa inaad ka cabsato inaad u sheegto guulahaaga iyo waxyaaba aad xaqiijisay. Qof walba oo kuu qosla ma aha qof kula faraxsan. Dadka qaar waxay kuula qoslaan si ay u qariyaan ama u duugaan dhaawac ay kuu wadaan ama ay kula damacsan yihiin. Saaxiibtinimada sumaysan waxay la mid tahay geed qurux badan oo leh midho macaan, balse ay jiridiisa ama xididkiisu yahay mid sumaysan. Haddii aadan si taxadar leh isaga fiirin, waxaad cunaysaa midhaha adigoo ogeen dhaawac amba dhibaatada uu kuu geysanayo. Saaxiibka sumaysan waa mas aan qaniyadiisa la dareemi karin ilaa ay naftaada halis gasho. Waa qof aan ku dilaynin hal mar oo keliya, balse si tartiib tartiib ah kuu dhammaynaya oo kuu dilaya. Inaad qof sidaas ah garato ama aad aqoonsato waa badbaado, inaad isaga fogaatana waa geesinimo. Haddaba maxay tahay saamaynta taban ee uu ku leeyahay saaxiibka sumaysan noloshaada? Dadka waxay noloshaada u soo galaan sababo kala duwan. Qaar waxay leeyihiin barako, qaarna waxay ku barayaan casharro muhiim ah. Noloshaadu waa sida beerta oo kale. Waxaad ku beeranaysaa riyadaada, yoolkaaga, naftaada, rajadaada. Laakiin saaxiibada sumaysan waa sida cayayaan ku dhacaya ubaxa, si tartiiba uu cunaya ama uu dilaya jiritaankaaga, wuxuuna ka dhigayaa mid xumaaday isagoon wax aad samaynin. Mararka qaar saamaynta qofka sumaysan kuma timaado si toosa, balse waxay ku imaanaysaa si tartartiiba waan la dareemaynin. Waxay saamaynayaan maskaxdaada, fikirkaaga iyo kalsoonidaada nafeed. Saaxiibka sumaysan ma aha mid kugu dhaha "Waxba ma noqon doontid" ama "Ma xaqiijin kartid", balse wuxuu ku isticmaalaya hadallo jilicsan laakiin ku dhaawacaya, sida "Horta waad ku fiican tahay, laakiin bal waan arki doonnaa meesha ay ku dambayso iyo wax aad keento." Hadalkaas si aan la dareemaynin ayuu u wiiqayaa ama uu dilaya kalsoonidaada. Waxaad bilaabaysa inaad su'aalo isweydiiso: ma aniga ayaa qaldan? Ma ahan miya inaan riyadeeda raaco oo aan xaqiijiyo? Ma aragtida dadka kale ayaa iiroon, mise aniga oo xadkayga dhaafay? Waxaad bilaabaysaa dagaal maskaxeed oo gudaha kaa burburinaya, kuuna keenaya dhaawac halisa ah, taasoo keenta kalsooni darro, shaki joogto ah, cabsi aad ka qabto horumarka, dareemidda liidasho. Qof kasta oo kaa dhigay inaad ka shakisid naftaada kama mid aha dadka ku jecel. 2, waxay kaa hor istaagayaan horumarkaaga. Saaxiibka sumaysan wuxuu sabab u noqon karaa inaadan marnaba gaarin ama aadan xaqiijin yoolkaaga. Wuxuu kaa mashquulinayaa ama uu ku dhaafsiinayaa fursado aad ku samayn lahayd horumar, aqoon aad u baahan tahay inaad barato, caadooyin wanaagsan sida akhriska buugaagta, horumarinta xiriirada aad la leedahay dadka, Shaqaraadiska. Wuxuu kuu horseedayaa inaad u jeesato inaad wakhtigaaga lumiso la sheekaysi fara badan, xanta dadka iyo hadallo aan micno lahayn, inaad ka fogaato saaxiibada dhabta ee kuu roon eena ku gaadhsiinaya horumarka aad rabto, inaad iska ilowdo daryeelka naftaada. Waxaad ogaataa, haddii aad aragto qof mar walba kugu mashquulinaya wax aan faa'iido kuu lahayn, uusan doonayn inaad ka hormarto ama aad guul gaarto, wuxuu rabaa inaad la joogto oo aad isagana isku meel aad joogtaan, xitaa haddii noloshaada ay ku socoto meel mugdi ah. 3, waxay kugu beeraya isnaceeb iyo niyadjab joogto ah. Waxaa laga yaabaa in saaxiibka la joogtid muddo dheer, aad saaxiibo noqotaan ilaa aad rumaysatid inuu yahay qofka keliya ee si dhaba kuu fahmaya, laakiin hadalladiisa, aragtidiisa iyo dabeecadihiisa ayaa kaa dhigaya mid naftiisa ka carara oo ka baxsada, mid markasta is eedeeya oo naftiisa dhaleeceen u jeediya, mid u malay in dhibaatooyinka nolosha ay isaga sababsadaan. Markaad isbarbar dhigto dadka kale, waxaad arkaysaa inaad si tartiib tartiiba u luminayso iftiinkii aad horey u lahayd. Wuxuu hoos u dhigayaa awooddaada maskaxeed, wuxuu curyaaminayaa codka ka soo baxaya gudahaaga. Niyadjabka ugu xun ma aha mid noloshaada ka yimaada ama ay kuu keenta dhibaatooyinkii caqabadaha nolosha, ee waa mid qof kuu dhow si uu lakacaw kugu beero. 4, waxay kaa goonaya xiriirada wanaagsan. Saaxiibka sumaysan wuxuu neceb yahay qof kasta oo wanaag kuu haya. Wuxuu isku dayi doonaa inuu kaaga sheekay ceeba ay leeyihin dadka kuu wanaagsan, inuu kaa fogeeyo, inuu ku tuso adigii dadkaas inaad isfahmi karin, inuu kuu sheego inaad ka fiican tahay si uu keligaa kuu hayso uuna kaaga reebo. Markaad aragto qof burburinaya xiriirkaad la leedahay ehelkaaga, asxaabtaada wanaagsan ama dadka ku dhiirigelinaya, waxaad ogaataa inuu jiro qof ka shaqaynaya burburkaas. Saaxiibka sumaysan waa sida dabeesha oo kale, si aamusnaan leh ayay u damisaa guri la moodo inuu xoog badan yahay uuna adag yahay asaaskiisa. 5, waxay kaa dhigayaan qof aad uga fog xaqiiqada naftiisa. Ugu dambayn, saaxiibka sumaysan wuxuu kaa fogeynayaa naftaada. Wuxuu kaa dhigay inaad ka cabsato inaad guulaysato, inaad iskhilaafto ama aad qalqalsho markaad go'aan qaadanayso, inaad u ekaato qof si kale u fikiraya si uu isaga kuu oggolaado, inaad isbeddesho si uu isaga raalli kaaga noqdo. Noloshaada waxay isu beddelaysaa mid aadan adiga ka warqabin. Waxay noqonaysaa qof loo dhisay ama loo tababaray si uu raaligeliyo qof kale, taasoo luminaysa xurriyadda hagaagitaankaaga iyo hamigaaga. Saaxiibka sumaysan waa qof ku horseedaya dareemidda walwal, niyadjab, mustaqbal la'aan iyo wakhti lumis. Waa qof aan u qalmin inuu ka mid noqdo noloshaada, qalbigaaga ama aad siiso wakhtigaaga. Haddii aad leedahay saaxiibka hor istaagaya horumarka, caafimaadkaaga maskaxeed ama farxaddaada ruuxiga, waxaad ogaataa waa wakhtigii aad naftaada ka bixin lahayd xeendaabka xurriyad la'aanta ah. Haddaba, sidee looga fogaadaa saaxiibka sumaysan? Saaxiibka sumaysan maaha oo keliya cilo shakhsiyadeed, ee waa cudur saameyn ku yeesha naftaada, maskaxdaada, caafimaadkaaga, dareennadaada iyo mustaqbalkaaga. Qofka sumaysan waa sida wasaq lagu qariyo shaah qurux badan, laakiin haddii aan laga fogaan, wuxuu kaa tirtiri doonaa xaqiiqada dhabta ee naftaada, wuxuuna kaa dhigi karaa inaad ku noolaato nolol aad ka shakisan tahay oo aan kalsooni lahayn. 1, aqoonsi cad. Ogow cidda wax kuu dhimaysaa. Tallaabada ugu horeysa ayaa inaad si daacadnimo leh naftaada u weydiiso su'aashan: qofkaa ma i dhisayaa mise wuu i dhaawacayaa? Inaad daacad u noqoto dareenkaaga waa furo xaqiiqada dhabta ee noloshaada. Qofka kugu beeray niyadjabka joogtada, kaa shikigeliya naftaada ama kuu horseeda walbahaar iyo murugo, ma aha qof kuuroon oo raba inaad guul gaarto, ee isaga fogow. 2, dhis oo yeelo xuduudo cad oo muuqda. Markaad fahanto qofka sumaysan, ha ka fogaani si lama filaana, balse dhis xuduudo deggan, sida yaray la sheekaysigiisa joogtada ah, ka qari inuu ka warhayo sirtaada qarsoon, iska yaray kalgacalka iyo furfurnaanta aad la leedahay, oo muuji inaad mashquulsan tahay mar walba. Waxaa muhiim ah inaadan si toosa u weerarin. Waxaad u dhaqaaqaysaa xadka ilaalinta naftaada, adigoo si tartiib tartiiba u samaysanaya nolol ka madax bannaan isaga xaggiisa. Xuduud la'aan ma jirto ixtiraam. Xuduud la'aan waxaad noqonaysaa meel la maray oo kale. 3, ha noqonin qof dhan walba u furfuran. Dadka sumaysan waa xeeldheerayaal marka laga hadlayo xakamaynta dareenka dadka kale. Waxay fahmaan sida loola falgalo qof xasaasi ah. Markaad la joogto qofkaas, ku dhaqan dhaqamadan: ha u furin oo ha u sheegin sirtaada ka qarsoon. Ha ka dhigin qofka keliya aad la hadasho markaad dhibaato dareento. U sheeg arrimahaaga dadka kale oo aamin ah, si aad ugu tiirsanaan hal qof oo sumaysan. Sida ugu fudud ee lagu xakamayn karo qofka waa markuu hal qof ku aamino uuna sheegto dareenkiisa oo idil. Ka fogow inaad naftaada.
U gacan geliso hal shaqsi oo hadhowtii dhibaato kuu keenaya. 4, baro inaad isfahamto adiga laftaada. Qofka sumaysan waa qofkaa dhigaya mid isaga la mid ah. Wuxuu kaa foganayaa naftaada dhabta ah. Si aad uga fogaato, baro inaad wakhti la qaadato naftaada. Isbaro oo isweydii: maxaan jeclahay? Maxaan necbahay? Maxaan ku qiimeynayaa saaxiibtinimada? Qor waxyaabaha uu qofku u baahan yahay si uu u noqdo saaxiibkaaga dhabta, kadibna u fiirso kuwa hadda noloshaada ku jira. Haddii qof kastoo aad u tixgeliso saaxiib uusan buuxin wax ka mid ah shuruudahaas, waa wakhtigii aad kala tegi lahayd, aadna jari lahayd xiriirka saaxiibtinimo. 5, si sharaf leh uga tag adigoo aadan dagaal samaynin. Inaad qof sumaysan kala tagto ma aha inaad dagaal la gasho, ee waa inaad u sheegto si geesinimo leh oo wanaagsan. Aad ku dhahdid: "Waxaan dareemayaa in xiriirkaagu uusan caafimaad ii ahayn. Waxaan jeclaan lahaa inaan wakhti la qaato naftayda si aan u barto qiimaha naftayda." Haddii uu fahmo, waa wanaag. Haddii uusan fahmin, waa xaqiiqo kale oo caddaynaysa inuu ahaaba qof mudan inaad ka fogaato. Ka fogaanshaha dadka xunxun ama sumaysan ma ahan kibir, ee waa daryeel nafeed. 6, u yeel naftaada saaxiibo dhab ah. Marka aad ka fogaatay saaxiibada sumaysan, waxaa lama huraana inaad naftaada ku xoojiso inaad u yeesho saaxiibo cusub oo dhiirigelinaya, dad leh yoolal nololeed oo ku taageeri kara, qoys, dad waxgarad ah ama mentors kuu muujin kara jihada saxda ee noloshaada. Cidda aad la joogto waxay saameyn ku leedahay cidda aad noqon doonto beri. 7, ilaali noloshaada maskaxeed iyo tan nafsiyadeedba. Ka fogow qofka sumaysa si aadan u noqon qof xanaaq badan, aadan u dareemin qiimo la'aan, aadan u lumin dareenkaaga ah wanaagga. Ku beddel sheekadaada mid togan. Ku aqrib waa ku dhiirigelinaya ama faa'iido kuu leh. Dhegayso muxaadarooyin ama bodkastiyo. Isku day inaad qorto wax aad dareemayso si aad uga bogsato. 8, samir yeelo. Dadka sumaysan mararka qaar waxay noqon karaan kuwo aad muddo dheer saaxiibo aheedeen. Waxaa laga yaabaa inaad ka helayso xusuuso fara badan oo qosol leh, barasho ah ama kalgacal leh. Kala tagoodana wuxuu kuu dhaxali karaa murugo. Waa run oo xaqiiqo ah, laakiin samirka waxaad ku fahmaysaa mararka qaar inaad naftaada kala baxdo saaxiibada aan u qalmin noloshaada. Waana qadarin nafeed ee ma aha naceeb. Saaxiibka sumaysan waa qof maskaxdaada ka dhigaya mid cidla ah, kalsoonidaada ka jaraya xididka hoose, farxaddaadana ku beddelaya shaki. Haddii aad doonayso inaad barato, kororto oo aad naftaada dhisto, waxaad u baahan tahay inaad ka tagto dadka burburinaya meesha aad doonayso inaad dhisto, aadna ka gaarto horumar muuqda. Qofka sumaysan la jooggiisa waa sida inaad gubto gurigaaga adigoo rab inaad ku seexato. Haddaba aan ogaano maxay yihiin faa'iidooyinka aan ka helayno markaan ka fogaano saaxiibada sumaysan. Markaad ka fogaato saaxiibada sumaysan, waxaad si toosa u bilaabaysaa bog cusub oo noloshaada ka mid ah. Waxaad dib u helaysaa xorriyadda fikirkaaga, xasiloonnida qalbigaaga iyo kalsoonida naftaada. Saaxiibka sumaysan wuxuu ahaa sida daruur madow oo daboolaysa iftiinkaaga. Marka uu kaa taga ama uu ka baxo noloshaada, waxaa kuu furmaya cadceed cusub. Waxaad bilaabaysaa inaad naftaada si dhaba u maqasho oo aad u fikirto si xor ah, aadna dareento farxad aan ka imaanin dadka kale, balse ka timaado gudahaaga. Intaa waxaa dheer, waxaad kasbanaysaa fursad aad ku dhisto xiriiro caafimaad qaba, dadku dhiirigeliya, kuu duceeya oo ku garab istaaga wakhtiyada adag. Qalbigaaga wuu nasanayaa, maskaxdaada way degaysaa. Markaas ayaad awoodi kartaa inaad ku tallaabsato horumar dhab ah. Inaad ka fogaato qof samaysan micnaheedu waa inaad ogaatay qiimaha naftaada oo aad dooratay inaadan noqonin qof lagu dul noolaado. Waa geesinimo, waa garasho, waana xushmad aad u muujisay naftaada iyo himiladaada nololeed. Mararka qaar dadka aad ka fogaato, waxaa kuu furmaya albaaba ay dad wanaagsan ku sugan yihiin. Ka fogaanshaha saaxiibada sunta ah waa daawo uu qalbigaaga caafimaad ku helayo. Sidoo kale Nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Mathalu ljaliisi saalixi wasuu'i ka xaamili lmiski wa naafikhi alkiiri." Saaxiibka wanaagsan iyo kan xun waa sida qof cadar sita iyo mid bir kululeynaya. Midka cadarka sita wuu kuu hadiyeynayaa ama waxaad ka helaysaa caraf. Midka birta kululeynaya wuxuu kaa gubi karaa dharka ama waxaa kaa soo uraya urtiisa qarmuun ama xun. Xadiiskan wuxuu si muuqata u muujinayaa in xiriir kasta, xitaa haddii uusan si toos u saamaynaynin, uu weli leeyahay wax faa'iido kuu ah ama ku dhaawacaya. Saaxiibtinimada waa mid ka mid a xiriirada ugu saamaynta badan ee nolosha bini'aadamka. Waxay noqon kartaa halbowlaha horumarkaaga ama sababta burburkaaga. Markay saaxiibtinimada noqoto mid sumaysan, waxay u ekaan kartaa qurux, laakiin gudaha ayay kaa dhaawacaysaa. Waxaa laga yaabaa in qofkaas aad siisay garab uu noqdo culays, la socoshadiisana ay kuu diiddo degenaansho, ayna kuu kordhiso shaki, walbahaar iyo murugo maskaxeed. Inaad fahanto astaamaha saaxiibka sumaysan, aadna go'aan ka qaadato inaad ka fogaato, waa tallaabo geesinimo leh oo ku tusaysaa inaad garatay qiimaha naftaada.
Imaam Shaafici, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi: "Qofkaan adiga ku dhisin waa qof ku duminaya ama ku luminaya. Haddii aadan dareemin maanta, waxaad dareemi doontaa beri." Ugu dambayn, markaad ka fogaato xiriirada sumaysan, waxaad badbaadinaysaa maskaxdaada, qalbigaaga, hamigaaga iyo mustaqbalkaaga. Waxaa kuu bannaan fursad aad dib isu dhisto, aad u yeelato saaxiiba dhaba oo ku garab istaaga, kuuna duceeya, kuna farca guushaada, kuna siiya dardaaran markay laga marmaan noqoto. Noloshaada waxa ay noqonaysaa mid ka caafimaad badan dhinaca nafsaaniga ah iyo midda bulsheedba. Saaxiibtinimada wanaagsan waa mid lagu garto xasilooni, kalgacayl iyo xushmad joogto ah. Haddii taas aadan ka helin, ma mudna in qalbigaaga uu dego.